Soo dhawaada xubinteenii Xogsoor Media ee si kalema u taqaanaa.
Bismillah, aad iyo aad umahadsan tahay. Anigu waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Nuur Xasan Doob Yare. Deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa Hiiraan, degmada Matabaan ayaan kasoo jeedaa. Deegaan doorashadeedu halkaas weeye, waan kasoo galay Hirshabelle.
Su-aasha xitaan ku weydiinaya waxay tahay, adoo iisoo koobaya, wax balwada oo aad jeceshahay marka laga soo gudbo xilliyada aad nasanayso oo aad leedahay ma jirtaa?
Xilliga aan nasanayo iyo xiliyaasha aan howl ku jiro midna wax balwadoon isticmaalaa ma jirto, ama aan hore xataa usoo isticmaali jiray marka aan yaraa. Marka wax balwada ma lihi.
Waa tahay, xaas iyo caruur ma leedahay?
Maasha Allah, waa dhaqanahay. Waxa weeye waa intaba way jiraan. Reerkeygu waa dad waaweyn oo hadda jaamacada ka baxay, kuwo yaryar, kuwo la guursaday, intaba way jiraan. Marka aad iyo aad reerkeygu u ballaaran yahay, maasha Allah.
Haddii aad siyaasadda ka shaqayn lahayn oo siyaasadda aadan ku dhex jir lahayn, maxaad doorbidi lahayd inaad ka shaqayso?
Waxaan jecelahay oon aada u doorbidi lahay oo aan mar kasta ku hamiya inaan ka shaqeeyo arrimaha bulshada, waxyaabaha arrimaha bulshada sida maaragtay dib u heshiisiinta oo kale, waxyaabaha maxaa la dhihi jiray bulshada horumarkeeda oo kale, maxaa la dhihi jiray waxbarashada oo kale, waxyaabaha noocaas oo bulshada socialka ayaan aada u jecelahan u xiiseeya inaan ka shaqeeyo.
Ma laga yaabaa inaad siyaasadda iska dhaafto oo fanka aad ku biirto oo mustaqbalka la arko adigu heesayo?
Haddii ay ii suurto gasho, hadda aniga siyaasiyaan ahay, in siyaasadda naftirkeeda aan uga shaqeeyo wax kastoo horumar ahoo calashaan bulshada arrimaheeda horumarkeedana waa uga shaqeynaa. Haddii aan ka baxana meesha aan gelayo maarata calashaan farajada igu shidan tahay, waa inaan ka shaqeeyo waxyaabaha bulshada ay jeceshayo, soo dhawaanshaheeda, maarata waayo aragnimo sheekeynteeda, waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Aad waa mahadsan tahay Doob Yare, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaad nasiisay. Mahadsanid.